Waxay dhahda marka wuu isoo doontay, familkayga u yimid, waa i guursaday, gurigaan degnay. Waxay dhahda ninka kaano maba joogabo, ma joogo, waa maqan yahay. Waxaaba ila joogay, dhahda, aniga qolofkiisa bisaa ila joogo. Weji inuu isiiyo, inuu ila sheekaysto iyo inuu xaas qaba iyo waxaasoo dhanba ma oga. Ninkan waa tanag caadi ah oo iska socdo oo gorof ah, wax uu og yahay maba leh. Waxay dhahda marka ninkii waxaan la joogay muddo 3 sano ah. 3daas sano gudaheed waxaan yeeshay uur. Waxay dhahday ninkan gurigu iska joogaa maana wax uu ogyahay male. Waxay dhahday uurkaygu soo weynaaday, waxaan ku dhalay tir uurkaas wiilaan dhalay. Walaalay, adiga sheekadaada inay run tahay oo jeceylkaaga dhab yahay anaga ma moodeynin. Waxaan anaga waxaan u haysanay wax ciyaar ciyaar ah ee kaftan ah aan u haysanay. Teeda kale, qoraalada adaad soo qoraysay walaalkay maba gaari jirinbo. Waxaasna wax iska kaftana, iska ciyaar ciyaar ah aan u haysanay, laakiin heerka inaa gaarsiisan tahay oo niman darta u diiday annaga ma moodeynin. Xataa hadiidaha aad soo dhiibta annagaa iska furfuran jirnay oo qaada jirnay. Marka sidaas darteed walaalkayna bil iyo bar kadib wuu aqalgeli rabaa, gabaraa u doonan, wuu aroosi rabaa, gurkiisaa la qabanqaabinoyaa. Jaceylkaaga iyo afaarahaagana wax war ah uma haayo. Qisada maanta aan noo wado waa gabdho saaxiibo ah, laba gabdhood oo isla dhashtay iyo hal gabar oo saaxiibtood ahayd oo iskool dugsi sare isla dhigan jireen. Halka gabar oo saaxiibtood ahayd laba jeer waxay sixirtay labadaas gabdhood mid kamid ah ninkii guursaday si ay iyada u guursato, iyo wixii ku kalifay, sabab ayaa ku kaliftay. Laakiin qof bini-aadan ah inaad sixirtid oo gurigiisa aada u dumisid oo weliba laba jeer aad sixirtid, sixir naagta looga furo iyo sixir maxabo inaad u samaysatid, wax kugu kalifi karo oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Sabab kasta oo ka dambeysa, wax kastoo adi lagaa haleeyay, xaq uma lihid inaad sixir samaysid. Sixirkan waa xaaraam, waana dambi, dambiyada ugu waaweyn ku jiraa. Qisaas ayaa noo wadaa. Fadlan subscribe, like qurux badan iyo sii share gareeya. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Qisadan waxay ka dhacday wadamada Carabta wadan ka mid ah. Waxaa jiray gabar dhiganaysay dugsi sare iyo laba gabdhood ay saaxiibo ahaayeen. Gabdhahaas marka waxaa u qaadi jiray iskoolka bas, gurigu imaa jiray. Markuu qaado wuxuu sii mari jiray gabdhaha kale. Gabdhahaas kale waxaa kamid ahaa uu sii mari jiray labada gabdhood ay isku fiicnaayeen. Wuu sii maraa, kadib iskoolkuu geeyaa. Gabdhaha marka saaxiibbay ahaayeen, dad isku dhow bay ahaayeen. Kadibna aada isku sii jeclaan doonaan, saaxiibo isku dhow ay noqon doonaan. Labada gabdhood wiil la dhashtay oo waxaa jiro gabdhahan mararka qaarkood iskoolka kasoo dooni jiray, mararka qaarkoodna markay baska raacayaan albaabka horey usoo dhawey jiro, banaanka la imaa jiray. Wiilkaas wuxuu ahaa wiil labada gabdhood ka weyn. Gabadha qisada waxaa ka hadlayso gabadha saaxiibtood ah oo wax sixrayso. Waxay dhahday wiilkaas wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u qurux badan oo isoo jiitay oo aan jeclaaday. Wiilkaas markaan ka helay oo ka helitaan aniga keligii ah, dhankayga oo keliya u jecel ka jiro, asagana war uusan ii haynin. Gabdhahan waxaan ka qaatay telefoonka gurigooda. Waqtigaas waxaa jiray, dhahday, telefoonka gacanka guriga. Inkastoo telefoonada kale la isticmaali jira, laakiin annaga waqtigaasna looma ogoleen, maadaama dugsi sare sanadkii ugu dambeeyay aan ku jirnay. Waxaan ka qaatay, dhahda, marka telefoonka gacanka guriga ku jiro nambarkiisa. Gabdhaha marka waxaan kala xiriiri jiray telefoonkaas, waan ka wici jiray. Mararka qaarkood aan u baahanahay, mararka qaarkood aan su-aalo weydiinayo, mararka qaarkood wax iskoolka iyo cashirada ku saabsan aan ka wareysanayo. Adiga waxay ahaatabo, mararka qaarkood waxaa telefoonkaas iga qaba jiray wiilka gabdhaha la dhashay. Wiilkaas iga qaba jiray. Markuu iga qabtane, waxay dhahday, waa argagixi jiray, hadalka igu cishoomi jiray, waxaan sheego waa aqoon wey jiray. Kadib waxay dhahday waxaan gabdhaha ka wareysi jiray mar walbo walaalkood. Waxaan dhihi jiray, "Walaalkeen ka waran, ma shaqeeyaa, xaas muu leeyahay, waxbarashada ma dhameeyey?" Markay arkeen inaan ani ninkan wareysigiisa aan badinayo, mar walba aan wareysanayo oo aan ka fikirayo arkeen, waxay dhaheen, "Walaalkeen maaragtaa inaan labadeena isku keen xirno si aa u sheekaysatiin? Walaalkeen rabitaan ma u haysaa?" Waxay tiri marka hore waa xishooday maadaama gabar ahay. Haddana way iga arkeen, indhahaygay ka arkeen. Kadibna waxaan dhihi tiri haa. Waxay dhaheen, "Waaya, labadiina annaga isku keen xirayno si aad si sheeko idin dhex marto." Kadib waxay dhahday waxaan isku qori jirnay qoraal, qoraal u qori jiray.
Isna qoraal igu soo jawaabi jiray. Halkii sano ugu dambeeyey oo aan dhiganayay iskoolka dugsi sare aan dhiganayay, waxaan ku ballanay guur. Guur ii ballan qaaday, qoraal keliyaan lagu sheekaystaa. Waxay dhahday hadallo wan wanaagsan isoo diraa, jaceyl iisoo diraa. Anna sidoo kale, waxay dhahday, jaceylkii heerkuu gaarsiisan yahay iyo saan u jeclahay waa uga sheekeeyaa, qoraalaa u qoraa, xiisaha u qabaa u qoraa, wax walbaa u qoraa. Mararka qaarkood waxay tiri hadiyadaa usoo gadaa, gabdhaha ugu dhiibaa. Laba qofoodoo waxaanay tiri qiso jeceyl ah oo dhab ah ay ka dhexayso. Waxaa dhacda marka markii dugsi sare aan dhameeyey, anigana familkeyga ay iga soo doonteen. Halkaasana ugu dambeeyey keligiis ay afar nin ay soo doonteen, oo afarta ninne aan ka diiday inaan guursado. Afartaas nin mid kamid ah markaan diidayna wuxuu dalbaday walaashii iga yar. Wuxuu yiri maadaama gabadhan ay diiday, mid ka yar hala isiiyo. Sidaas darteed waxaa la siiyey walaashii iga yareed. Walaashii igu yar guursaday, saddexdii kalena way iska tageen. Halkaas sano oo wiilkaas aan waqti geliyey, oo afar nin aan diiday, oo gabadh iga yareed ay guursatay, oo dartiis aan aniga u taaganahay. Gabdhihii markaan iskoolka ku dhammayna waxaan dhahay, walaalkiin akhbaar iga keena, walaalkiin ha isoo doonto, reerka ha lasoo xidido, guur ii ballanqaaday, maalmahan uma jeedi, aniga dartiis niman badanaa u diiday, walaasha iga yar way guursatay, magaca iga raacaya meeshaas. Waxay dhaheen marka waa isla hadlaynaa annaga iyo adiga, laakiin berri aan isku imaaneynaa, berri toole aan wada hadlaynaa ani adiga, annaga iyo adiga. Waxay dhahday maalintii labada isku imaanay, gabdhihii waxay dhaheen, walaalay, adiga sheekadaada inay run tahay oo jaceylkaaga dhab yahay annaga ma moodeynin. Waxaan anaga waxaan u haysanay wax ciyaar ciyaar ah iyo kaftan ah aan u haysanay. Teeda kale, qoraalada adaad soo qoraysay walaalkay maba gaari jirinbo, anagaa kaaga soo jawaabi jirnay, walaalkay ma gaari jirin qoraalka, anaga akhriso jirnay. Waxaasna wax iska kaftana, iska ciyaar ciyaar ah aan u haysanay, laakiin heerka inaa gaarsiisan tahay oo niman dartiisa u diiday annaga ma moodeynin. Xataa hadiidaha aad soo dhiibtay annagaa iska furfuran jirnay oo qaada jirnay. Marka sidaas darteed naga raali noqo. Walaalkayne bil iyo bar kadib wuu aqalgeli rabaa, gabaraa u doonan, wuu aroosi rabaa, gurkiisaa la qabanqaabinoyaa. Jaceylkaaga iyo afaarahaagana wax war ah uma haayo, hawadaado dhan kuma jiro. Waxay dhahday wixii aniga sir aan qoraayey oo sheeko jecel aan qoraayey oo nafteeda aan ka hadlaayey, ma adinka akhrisanayseen? Hadiidii aan soo diray ma adinkaa qaadanayseen? Waxay dhahday waxay igu noqotay wax yani waxa ay tiri naf jecel uu haayo wax aan macquul ahayn. Waxay dhahday indhahayga mugdiyaa soo galay, waxba waa arki waayey. Inuu haddana guursanayo muddo bil iyo bar kadib ah aa iigu sii darnayd. Waxay dhahday maalintaas waa ka tagay gurigeena. Markaan tagay waxa igu dhacay ma aqaanay tiri. Naxtintii aan naxay iyo shoogii aan shoogay iyo inuu ninkaba guursan rabo iyo ninka inaan dartiis niman u diiday iyo jaceylka ani aan u
Muuqaalku waa dheer yahay, qeybtiisa labaadna waa idiin soo dayn doonaa haddii la yiraahdo. Laakiin waxaa falanqayn mudan qisadan gabadhan ay ku dhacday. Ile waxaa la yidhi doqon qufacday meel laga soo gaarana ma garanayso. Fiiri, gabadhan wiil bay jeclaatay, wiilka gabdhaha la dhashay fariintiiba maba gaadhsiinayaanba, hadiyadihiina maba gaadhsiinayaan. Gabadhaasi laba qodob baa yaa ku dhici karta. Kow, inay waalato oo waxyaabaha jacaylka ku saabsan waa lala waashaa. Laba, in ay wiilkii mubaasharatan intay u gasho wiilkii u waasho. Wiilka way sixri doontaa. Naagtii uu loo doonay way ka sixirtay. Asaga marka wuxuu noqon doonaa caag tanag. Laba qodob ay ku samaysay, waa muuqaalka qaybtiisa waan usoo dayn doonaa haddii la yiraahdo. Qodob waxay ku samaysay gabadhii loo guuriyey, hooyadii iyo aabihii iyo walaaladii ay guuriyey way kasoo jeedisay oo raqbo iyo jacayl iyo waxba ooma hayo. Labo, waxaan ku yidhahdaa wax la yidhaha ayadana waa isku xidh, asaga isku xirtay. Marka horta way jirtaa arrimahaasi, wiilasha gabdhaha la dhashay. Hortu gabdhaha Allaha barakeeyo. Gabarina hadday kula dhalato adiga Gabar waxaa la yidhi gabadha waa shayga keli ah ee walaalka ka tanaasulaynin. Kama hadlayo gabadha aad isku aabatiin, kama hadlayo gabadha isku aabatiin intooda badan ama wiilka isku aabatiin intooda badan tol baa tihiin. Qaylo inuu ku soo kaco ama qaylo ku soo kocda mooyeene aad wax la yidhaha interest ma sameeyaan. Laakiin gabadha hooyada aa isku naaska aad jaqdeen, ee isku caanaha cabteen, ee isku meeshaad ka soo baxday, isku meel kusoo korteen, lagama yaabo inay kaa tanaasusho ama mushkilad ku haysata. Qisa la wadaagaya hadda kahor waxaa dhacay inaan la warmahaye xilliyadii jaahiliga Carabaha ayaa waxaa la yidhi nin baa reer waa la isdhici jiray. Reeraha marka inti lagu duulo waxaa dhici jirtay in reerahaasi la gasoo ilmahoodana la adoonsado, naagahoodana la adoonsado, raggoodana la adoonsado. Marka waxaa dhacday marka gabar baa markaasi way imaatay baa micnaha waxaa lasoo waxay tiri markii dadkii la qaybsanhayay yaa waxay tiri, "Waxaan rabaa," bay tiri, "boqorow, hal baa cod baa wataa," bay tiri, "hal qof ii sii daa," bay tiri. Meesha waxaa ku jira ninkaygii, walaalkay iyo wiilkaygii yaa ku jiray tiri. Markaasaa wuxuu yidhi gabadhu marka gabadh xikmad badan bay ahayd, waxay ku tiri, "Yaa bas waaye, hal qof sheego, dadka waa la qaybiyey, hal qof sheego." Markaas waxay tiri, "Walaalkay ii sii daa," bay tiri. Wuxuu ku yidhi boqorkii, "Ninkaagii baa meesha taagan, maxaad walaalkaa uga dooratay? Mise maxaad walaalkaa wiilkaaga uga dooratay aad naaska jaqisay ood soo korisay, adig kaa soo baxay ood intaa aragtay dhiiggaagii ah?" Waxay tiri, "Anigu weli dabadayda ma qalalay," bay tiri, "oo waan dhali, nin waan heli," bay tiri. Ila gabadhu haddii dhalmadayso, gabadhu haddii dhalmadayso ma rajaynayso in ilmo dhasho, sooma? Waxay tiri, "Nin waan helayaa," bay tiri, "wiilla waan dhali oo iga dhali, laakiin wiil walaalka yaa ii dhali? Hooyada iyo aabba way dhinteen," bay tiri, "yaa ii dhali?" bay tiri. "Walaal xaggee walaalka keeni?" bay tiri. "Saa darteed waxaan kaa codsanayaa," bay tiri, "inaa walaalka isii daysa." Boqorka intuu arrinta la yaaba gabadha dadnimadkeeda iyo xiniyaheeda iyo kartideeda iyo caqligeeda iyo maskaxdeeda iyo jiritaanka markuu la yaabay, wuxuu yidhi, "Wiilkaaga iyo ninkaaga iyo walaalkaa iyo adiga waa idin sii daynaya." Marka saa darteed gabadhu mar kasta mid caadiya gorgortan geli karta maaha. Saa darteed marka waxaa la rabaa gabadhahan walaalkood in ay u quuri waayeen, laakiin ayadu maxay samaysay? Opposite bay samaysay. Wiilkiina way soo sixirtay, isagii ninkii, wiilkii iyo gabadhii laisku guuriyeen.